Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa kusoo dhawaataan cashirkeenii taxanaha ahaa fasalka sideedaad, maadada xisaabta, dugsiga dhexe. Waxaa ka qayb qaatay diyaarintiisa shirkadda duubista ee Sanaa Production. Cashirkeenii hore waxaan kusoo qaadanay, wuxuu ku saabsanaa ururka. Cashirkana wuxuu ku saabsanaa urur guud iyo urur duleed. Maanta waxaan gelaynaa, insha Allah, aan bilaabeynaa hababka loo qoro ururada. Cashirkeenii labaad ee maadada xisaabta fasalka sideedaad wuxuu ku saabsan yahay hababka loo qoro ururada. Ururka waxaa loo qoraa saddex hab ayaa loo qoraa. Si kooban haddaan u sheegno, hab waxaa loo yaqaanaa habka koowaad, waana habka tixidda. Habna waxaa loo yaqaanaa habka astaan qeexidda. Habka saddexaadna waxaa loo yaqaanaa habka erey ku tilmaamidda. Saddexdaas nooc ayaa jira. Fasalka sideedaad marka wuxuu diiradda saarayaa si gaar ah habka astaan qeexidda. Toddobaadka waxaa lagu qaataa habka tixidda, lixaadkan waxaa lagu qaataa habka erey ku tilmaamidda. Saddexda nooc waa saddex nooc oo ururka lagu muujiyo. Marka habka erey ku tilmaamidda maxaa la dhahaa? Habka erey ku tilmaamidda waxaa waaye waa markii ururka erey ahaan loo qoro. Tusaale ahaan, hadda san u akhrinayo oo kale, ururka maalmaha toddobaadka, ururka bilaha sanadka. Bimacnaa markii noocaas loo akhrinayo waxaa loo yaqaanaa habka erey ku tilmaamid. Ereyaa la qoraya markaas, waa qoraal. Habka tixiddana maxaa loo yaqaanaa? Habka tixidda waxaa loo yaqaanaa, oo fasalka toddobaad lagu soo qaatay, habka tixidda waxaa loo yaqaanaa waa in habkii erey ku tilmaamidda ahaa la taxo, ku tiirsanayaasha ayaa la taxayaa. Mathalan, haddii aan dhahno ururka maalmaha toddobaadka, haddaan dhaho tusaale ahaan, tixidda waxay noqonaysaa maalmihii oo loo qoro urur ahaan, calaamadii ururka la isticmaalo ama symbol of setka in la isticmaalo ama calaamadii majmuucada in la isticmaalo, dhexdana la geliyo ku tiirsanayaashii, hakad la isticmaalo. Marka habka tixidda muxuu noqonayaa? Maalmaha toddobaadka tusaale ahaan haddaan usoo qaadano waa Sabti, hakad, Axad, Isniin, Talaado ilaa Jimca in la geeyo, ayadoo la isticmaalayo faasila ama hakad, calaamadii majmuucadana ama ururka la gelinayo labada dhinacba. Intaas waa toddobaadka iyo lixaadka, habka erey ku tilmaamidda iyo habka tixidda.